Waxaa ku jira dad caan oo aan la kulmay ee hogaaminayo Professor Cali Khalif Galaad, Doctor Taya Farsamo, Cawaale Farsamo. Waxaan joognaa xarunta guud Somaliland. Alla hadduu ku idmaayo, waxaan joognaa Somaliland, waa xarunta, waa boqorka shanta Soomaaliyeed. La hadlayaa waa la diidno, waa Sheekh Daba Casir.
Allah wow, waa Daba Cashar, waa sheekhi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo adeero, fiicantay?
Masha Allah.
Waa taageerahaagii leefkaaga aad u daawadaaday iwaran.
Wal soo fadhiiso.
Waan dhawey, waan dhawey adeer. Maxay haysaa? Muddo dheer baan doonayay in aan wejigaaga arko.
Adeer, Allah ku idmaayo, waxaan joogaa magaalada lifan ku jirta. Adeer, lifan ku jirnaa, waxaan arkayaa dad aan daawanaya.
Allah, wallahi farxad bay ahayd leefkaas kale waan ku jiri jiray, waana ku daawan jiray, laakiin iminka waxaad farxad ya inaan ku hor fadhiyo.
Adeer, taqaanaa Somaliland, Hargeysa waa magaalo aad u fiican. Sidii lagu soo dhaweeyey casuumada lay sameeyey, waxaan rabaa ilaa intaan tagay bisha aan ka tagay.
Adeer Daba Casar, waxaa tahay qof bulshada Soomaaliyeed caanka ah bulshadooda. Marka haddaan dhaha dhalinyarta Somaliland ee Hargeysa waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaan ku leenahay ilaa intaad ka tegisid, ilaa intaad ka tegisid. Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland waan soo dhaweynaa ee Hargeysa joogta.
Hargeysa waa magaalada aan ka helay, waa sidii lagu soo dhaweeyey casuumadayda waan ka yaabay.
Aad iyo aad iyo aad iyo Weliba ka filo.
Ma malaynaya Hargeysa lagu soo dhaweynayo.
Kuuri annagu saas ku dhaweyn naga tegi doontaa adeerow. Lacag mays
Kugu dhiba jeebka nacas.
Sheefka inaas maxay ka timi, waana guursado.
Ma guursatay? Wiil gacanta. Laa ilaaha Ma guursatay ayar?
Farxad.
Saytuunta ku dadaal, xagga hoose iyo xagga sare ka mariyo, bir bay ka dhigaysaa, bir.
Ayada.
Haa, bir bay ka dhigaysaa.
Haddaan iyadoo mari ka waran?
Mayada way oo fikrad iga maqnayd wey. Iyadan u mari, iyadana bir bay noqonaysaa. Bir bir loo geeyey waa birooyin.
Adeer, wallaahi kulankaaga aad baan ugu farxay, waan ku mahadsan tahay.
Adeer, anigu waxaan anigu weyn oo sheekha odaya waa marka dhalinyarta soo koraysa, marka guurku doonaysa talo iyo tusaale waxa ay ugu baahan yihiin waa siinaya. Sheekh Dabacasar baa imika live ku jira, dad baan daawanay, 3000 qof baa live inoogu jira. Waxaa ku jira xitaa taqaanaa, bal eeg, Professor Cali Khalif Galaad baa ku jiray.
Xaaskayga ma jirta xitaa.
Ku jirtaa? Waa taageerayaashiida.
Taageerayaasha.
Waa taageerayaashiida. Saytuunta horey u qaataan malaynayaaba.
Ma qaadatay? Hadda u sheegaya, hadda u sheegaya, ma qaadatay, ma qaadatay, ma qaadatay. Sheekhow, waan ku faraxsannahay inaan ku kulmo. Waa dhalinyarta Hargeysa. Waan sii soconayaa adeer, aad baan mahadsantahay.
Ay adeer, ay waa ku salaam adeer.
Saadkana dee.
Waa ku diraa. Shacabkii waa bateen, 8000 buu marayaa. Soo gala, soo gala, soo bata. Sheekh Dabacseer wuxuu leeyahay nagu waaninayaa, Sheekh Dabacseer nagu waaninayaa, saliid saytuunta ha ilaawina.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Xagga dawlad iskaga maray.
Raalli Waa caadi.
Mustaxiil, mustaxiil weeye. Ma dal dimuqraadiya joogin.
ها بس كمان مرة. Markaa dee waa caadi.
Adeer, mataqaanaa Somaliland si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Dimuqraadiyad baa meesha ka jirta, kala dambeyn baa ku jirta, dowlad baa ka jirta, waxay dowlad ahayn baa ka jirta meesha.
Maya, waa caadi, amaanta ku dambaysay waan u dadkii kula socday maaha.
Life baan ku jiraa, life.
Iyo musawiraan kula galay idhib.
Eegaysaa?
Haa, muxuu adagka?
War waa iPhone 8 wey, X8.
Expa.
X8 wey.
No, waa caadiye. No, midaan saaxiibanahay ma garan. Baad xoogaa u dirtay kowdhi. No, waxaan u baahnaatay inaad xoogaa Jeebka iga xunay.
Adeer, meeshu Hargeysa. Adeer.
Nacas buu iga noqday beryahan.
Meeshu Hargeysa ka wdhe. Masaakiintuna waa iska badan yihiin, dadka iska tawaadaysan. Qofba qof buu ka jilicsan yahay. Wadaadadu moogtahay, qofka wax jilicsan dadka jilicsan buu wax siiyaane. Marka maanta anaaba yar nacase. Jeebku nacsiga yahay. Bal berriya meelaha halka igu aragto.
Haddaa hadalka meelaha waayi.
Anugu waxaa adigu naga haysa.
Haa. Weligii waxba layma diidin.
Wadaan Sheekh Daba Caseer baana.
Haddaa tahayna miyaa caan ahayn?
Daacanahay waayo, cidda wax yeeli kartaa.
Wallaahi og soo dacweynaya wallaahi.
Maxaa laga xidhayaa? Ma qof la iska xidhaa, la iska dilaa?
Wallaahi aa waayin meel.
Maxaa khatar la isku dilaa?
Haa wallaahi.
Anu nin Amerikaan ahay. 8000 oo qof baa ku arkaysaa, 8000 oo qof hataa ka dacweynaya safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya.
Marka waa sidaa dee. Waxaan doonayaa ninkaa ii diiday maanta igu adkeeyey inaanu dhabiyanaba.
Gebiisa.
Maxaynu walaala ka nahay iyo tol maxaynu ka nahay?
Dee waxaynu ka nahay ma jirta, maxaynu tol ku nahay?
Maxaynu haddii aynu la arkahayn walaaltinimadeeda?
De maxaynu ku nahay?
Maxaynu ku nahay?
Ilaahay inoo wada dheliyay.
Haa.
Waddankeena intuu noogu yimid weliba adiga lacag kusoo diiday.
Magaaladeennii maxaa?
Intuu noogu yimid oo weliba lagu casuumay magaaladeeni, meesha adiga lagu casuumi lahaa ka hor.
Haa wallahi, anigu waa weliba nin Waa kusoo caan baxay weliba shaxaadka shaxaadkuna waa qayb kamid ah geesinimada saad ogtahay.
Lacagta lagu casuumay imika wati adiga lagu siin lahaa. Sababta ku sii Dee haa, waad garanaysaa imika nin wanaagsan baad u tahay, ninka heerka noogu wanaagsan baa tahay, waayo ninka noogu shaxaadka badan baa tahay.
Way ninkii miya hadda waan
Wax waa u dhalatay, wax waa u dhalatay heerka u dhalatay. Yaa haddaynu dilanaa niyo.
Anaa inoo garanay meesha.
Waana qabiilkana soo shacbixinaa.
Waa dilana, waa dilana. Soomaalaay waa dhintay, waan dilanahay, waan tegey. Muuse Bixi baa dilay, Somaliland bay dishay, baar bay dabada igaga mudeen.